Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haboon Cali ayaa ka mid noqotay la taliyayaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau. Haweeney Soomaali Kanadiyaan ah oo ololeysa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ayaa loo magacaabay xubin ka tirsan golaha la talinta ra-iisul wasaaraha dalka Canada ee Justin Trudeau. Haboon Cali ayaa haatan ah arday dhigata jaamacadda University of Toronto ayaa sheegtay in loo magacaabay xubinnimada golahaasi oo ka kooban 20 xubnood, kuwaas oo dhinaca la talinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada. Iyadoo ka hadlaysay hawsha ay u xilsaaran tahay ayaa waxay tilmaantay in iyadu ay mas-uul ka tahay bixinta talooyinka ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo xukuumaddiisa laga siinayo dhinacyada caafimaadka dhimirka, dib iyo heshiisiinta shucuubta asaliga, kala duwanaanshaha iyo halabuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalka Canada. Mar wax laga weydiiyey waxay kusoo kordhin doonto dhalinyarada ku nool dalka Canada ayaa waxay Haboon sheegtay inay u istaagi doonto sida ay u heli lahaayeen dhiirigelin iyo inay siyaasadda kasoo dhex muuqdaan. Soomaalida xilalka sare ka qabanaya dalka Canada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayay, waxaana ka mid ah Soomaalida xilalka jigooyinka sarsare ka haysa dalka Canada wasiirka socdaalka dalka Canada, xildhibaan dhowaan ku guuleystay inuu ka mid noqdo magaalo ka mid ah golaha deegaanka ee dalka Canada.